Odayaashan waxgaradkan iyo sidoo kaleeto dhallinyaradan oo kasoo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'iday maanta ku qabteen magaalada Burco. Waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen dhul ay sheegeen inay leeyihiin, taasoo ay tilmaameen in guddiyo kala duwan oo ka dhisan magaalada Burco ay ku qaadeen cadaalad darro, waa sidii hadalkooda u dhigeene. Odayaashan waxgaradkan iyo sidoo kaleeto dhallinyaradan ayaa waxay fariin u direen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen in arrintaasi si degdega wax uga qabtaan, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Anigoo u sheegaya oo ah dhibane, wax dulmi ahaana ay ku qaadeen niman guddi sheeganaya oo laba qaybood ah. Guddi waxaa weeye oo la yidhaha guddi xiraan qayb ka mid ah oo kiis aanu u keennay nimanaas ku haysanno oo cadaalad darro iyo caburin haddii aanu nahay nimankaa ilmaha Cari Cabdillaahi ku qaaday. Labada qaybood oo qaybna bari tahay oo Alfurqaan sheeganayaan iyo qaybtan guddi cifraanta qayb ka mid ah, ma wada ragga, waa qayb ahaan anagoo ka tirsanna cadaalad darro iyo caburin iyo gartayadii iyo caddayntayadii intaba ay caburin nagu sameeye qaadi waayeen. Cadaalad darro aad iyo aad waxaan ku tirsanno. Waxaan u sheegaynaa qaranka dhammaan guud ahaan Somalilandba inay nimakaas cadaalad darro ay nagu qaadanaya caburin. Waxaan u sheegayaa qaybtan kale aanu saynay taaka dhul in la dhigo inaan idinka ogolayn haddii 9 jeer cadaalad darrada soo xukumo idina hayn wax allaa waxaanu idin hayno iyo waxaanu idin aqoonsanay midna aana jirin. Idinkana saas ayaan idiin sheegaya.
Guddidaa xukuntay arrinteedaa kuma qanacsanin, si cadaalad darraana way u xukuntay labada guddiba. Markay caynkaa tahay ee ay cadaalad darro xukumeen, waxa weeye dadka loo xukumayna 70-kaa sannadoodba aanay jooginba waddanka gobolkan. Waxaanu sheegaynaa dee maanta dadka wax lama wada siin. 70-kaa sannadoodba hadday sharcigu gobolku leeyahay iyo haddaanu lahaynba, annagaa hor fadhino, annagaa lahayn. Wixii ka dambeeyey sheeganayaan ee cadaalad darrada kuwa nagu xukumay, wixii cadaaladda ku maxay to iminka ku soo dabaalaya, marnaba ma diidanin. Waxaanu doonaynaa in arrintaas si xale oo dhexa ay Somaliland iyo gobolka waxa noo joogaaba u eegaan.
Ilmaha Caare haddaanu 79 sannadood baanu beertaa lahayn. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo maamulka reer Somaliland ee Burco jooga, waxaanu u sheegaynaa beertaa inaannu iska lahayn, inay ahayd dhowr iyo 70 sano inaannu lahayn, in ay dhaxal ahayd, inaannu aabbaha iya ka dhaxalay, inay nimankaa guddi-cibraantii distoor khalada nagu qaadeen, inaannu 10 markhaati keennay, in la yidhi 10kiinaa markhaati waxba laydinka qaadi maayo, kiiskii annagaa go'aan ka gaadhnay, taasoo dulmi nagu ahay dulmi.
Waxaanu leenahay labadaa guddi ee iska dambeeyey cadaalad darray nagu qaadeen, cadaalad darray nagu qaadeen. Waxaan u sheegaynaa Somaliland cuqaasheeda, dawladda, islaamkaba inay cadaalad darra nagu dhacday, cadaalad darro nagu dhacday. Aanaan ogolayn maanta ka ogolayn kuwaa loo xukumay taaka inaanaan ka ogolayn, taaka in leeg